Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa guud ahaan walaalaha sharafta leh ee ku xidhan muuqaalada aynu hawada soo gelinno. Haweeneydani waxay tidhi: waxaan ahay haweeney dherer ahaan gaaban, kafkeeda iyo miskaheeduna aad bay u yaryar yihiin, bay tidhi. Ayaan ahay, bay tidhi, haweeney ay kafkeeda iyo miskaheedu ay aada u yaryar yihiin, isla markaana jidh ahaan baan ahay, bay tidhi, qof aada u yar, mana guursan, waxaba yaraatee guur ahoon isku dayayna ma jirto, qof weyna waa ahay, laakiin saayid baan u gaabanahay, bay tidhi. Mararka qaar waxaan ka warwaraabay tidhi in haddii aan nin guursado ay dhibaata iga soo gaadho, isla markaana inaynu isku cabir noqon weyno. Arrintaas ayaa mar kasta igu taagan, bay tidhi. Iminkana waxaan doonayaabay tidhi inaan ka dhaqaaqo meesha, sida qoraalkeeda ay ku soo xustay dabcan, oo ay ka wado yacnihii inaan guursado ayaan doonayaabay tidhi. Markaas waxaan arrintaas dhibaato maya igaga imanaysaa se? Laakiin ballac ahaan iyo cabir ahaan dumarku mayay kala duwan yihiin, bay tiri, xagga xubinka taranka? Aad bay umahadsantahay. Haddii jawaabteeda aynu u nimaadno, xubinka taranka dumarku way ku kala duwan yihiin, waxaanay ugu kala duwan yihiin qoomiyad ahaan iyo lifestyle ahaan labadaba, iyo xagga morphologyga ama physical appearanceska qofka, haydkiisa iyo dherarkiisana dabcan qayb buu ka yahay. Se laakiin waxaa jira average lasoo qaato, halcabir dhexe oo lasoo qaato oo lagu qiimeeyo dumarka. Waxaa halcabirkaa lagu tilmaamaa inuu yahay 9.6 sentimitir dumarka xubinkooda taranku dherar ahaan inuu yahay intaas 9.6. Mararka qaar wuu ka weynaan karaa, waanu ka yaraan karaa, maadaama oo inta badan intaa uu yahay. Ninkana xubinkiisa taranku mararka qaar intaa uu ka weynaan karaa oo wuxuu noqon karaa 10 sentimitir, 12 sentimitir, ilaa iyo 13 sentimitir ragga qaar gaadha ayaa jira. Waanu ka yaraan karaa intaasoo mararka qaar raggu 8 bay u badan yihiin, 9 bay u badan yihiin, meelahaasay inta badan u badan yihiin raggu. Maadaama ay saa tahay, farqiyada inta badan soo baxa wax weyn maaha. Xubinka taranka ee dumarku waxoogaa kala bixiisu wuu badan yahay, maadaama oo inkastoo inta uu kala baxaya ay tahay in cayiman. Si kastaba ha noqotay, haweeneyda waxaynu u sheegaynaa wax warwara oo arrintaa ku saabsan inaanay isku mashquulin, sidoo kale inay isku daydo xilliga ay sheekada ku jirto. Inkastoo calafku aanu xulasho lahayn, guurku aanu inta badan calaf haddii uu yimaado xulashadu meesha ay ka baxdo, haddana qof ay isku dhadhow yihiin muuqaal ahaan waad guursan kartaa haddii adigu marka aad qayb ka tahay xulashadaada. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa su-aasha haweenayda. Waxaynu u rajaynaynaa guur xalaal ah oo deg dega, nolol qurux badan iyo cid ay ismatalayaan ama ay isku dhinac kasta ay iska leegyihiin baynu u rajaynaynaa, oo sida ugu dhaqsaha badan inuu Ilaahay guur iyo guri qurux badan uu haweenaydaas uu ku guuleeyo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Ila sii wadaagga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.